Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal ninka lagu magacaabo Jenaraal Yohanes Gabre Maskal oo ah taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa yidhi: waxaanu dagaal la geli doonaa dowladda Eritrea, Eritreyana ugama soo tegi doono, waxba ugama soo tegi doono. Oo uu ka wado Eritrea waxay noqon doontaa meel saxara ah, meel aan cagta marina ayay noqon doontaa. Horay dagaallo hore ayaan ula gallay yidhi, waxaan ka soo tegi jirray yidhi Eritrea oo qayb xiiran qaybna tima ku leh, oo uu ka wado Eritrea qaybna ay fayowda qaybna ay fayoobin. Hadda wuxuu yidhi wax fayow kagama soo tegi doono haddaan dagaal Eritrea la galla buu yidhi, wax Eritrea aan uga iman doono oo kaga soo tegi doono ma jirto. Gebi ahaana meeshaas waxay noqon doontaa dukumdaakum. Waa jenaraal sare, waana ninka maaragtayay Yohanes Gabre Maskal la dhaho. Horena wuxuu ahaa madaxii howlgallada hore Qaramada Midoobey ayuu u ahaan jiray. Waa raggii maaragtay TPLF inta badan aad soo carbisay, laakiin waa jenaraalada hadda Abiy Axmed ee ku hareeraysa. Sidoo kale xog baa ka soo baxaysa shirka u dhexeeya Masar iyo maaragtay Eritrea. Masar iyo Eritrea waxay isku dhaarsadeen in Abiy Axmed tallaabo laga qaado, in Itoobiya meel fog lagaga soo hadha ayay isku dhaarsadeen labada madaxweyne. Cabdilfataax Al Siisi wuxuu yidhi Eritrea madax bannaanideedu waa muqadas, waa muqadas. Waxay ka dhigan tahay Masar oo lasoo weeraray. Wiilka Masaaridaha iyo wiilka Eritreyaankuna isku meel bay ku dhimanayaan. Waraaqdaana Abiy waa helay, Abiy Axmed waa helay. Abiy godkiisa ayuu biyo ugu soo galay, waana meesha uu ku bixilaa xaqiiqda dhabta, isagoo ay Axmaariya Tigrayna ku taagan yihiin. Haddii Eritrea iyo Masar isu raacaan, Oromadan aan xabadda ridi doonin waa loo yaabaa xukunka Oromaduna xabad maalinkay dhacdaa ugu dambaynaysa. Khaari barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa noo muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Sii sheergareeya barnaamijka. Aynu u guda galno. Generaal Yohanes Gabre Maskal ayaa la hadlay warbaahinta dalka Itoobiya. Generaalku wuxuu sheegay inay hadda diyaar garow ay wadaan ciidanka militariga Itoobiya qaabkii maaragtay dagaal qorshaysan oon muddo soconin guulaysta uu halkaasi uga dhici lahaa. Wuxuu yidhi qorshaha hadda dagaaladii hore ee Eritrea la geli jiray waa uu ka bedelaan doonaa. Wuxuu yidhi Eritrea waxaan ka iman jiray iyadoo dhinacna ka xiran dhinacna tima ku leh. Hadda kama iman doona buu yidhi Eritrea gees ka fayow, oo ka dhigan Eritrea dhan oo dukumdaakum ah ayaanu maaragtay meeshaasi yaanu ka samayn doonaa, waana wax iska cad buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi Itoobiyada joogta iyo Itoobiyadii hore Tigray hogaaminayeen ee Eritrea la dagaalami jirtay, wuxuu yidhi waxay kala tahay cer iyo dhul. Maanta waa Itoobiya, wuxuu yidhi tiknolojiyadda casriga isticmaali doonta, tiknolojiyadda casriga isticmaali doonta waa Itoobiya. Wuxuu yidhi tallaabooyinka ay qaadi doonto wejiga koowaadba laga dareemi doono inay Itoobiya ayna tii hore ahayn. Waxyaabaha aan isticmaali doonana Eritrea waxay ka dhigi doonaan buu yidhi meel dukumdaakuma. Aba waayaabe nuclear bay ku dhufan doonaan Itoobiya. Waayadan waxaa laga hayay nuclear baan samaysanaynaa iyo cirkaasaan galaynaa, quwadaha adduunka ugu sarreeyaan ku biiraynaa, ee biyo xidheen baan samaysanay, shidaal baan soo saaray, khayraadka annagaa cirka galay, deeqda adduunkaan iska joojinaynaa, annagaa deeq bixiyaal noqon doona. Hadalkaasaa Abiy laga diiwaangelinaya maalmihii ugu dambeysay, ilaa maanta ugu dambeysay ayuu lahaa maaragtayay waa inay Itoobiya ay joojiso deeqda ay caalamka ka qaadato, oo ka dhigan annagu isku filaanshaan gaadhnay. Abiy Axmed wuxuu ku tashanayaa xoola dad leeyihiin, tusaale ahaan khayraadka deegaanka Soomaalida, shidaalka Ogaadeen, natural gas ayuu Abiy ku tashanayaa.
Abiyow, shidaalkan waxaad sii cuni kartaa, sii guran kartaa inta dagaalka Eritrea u dhacay. Soomaalida qorigay qaadan, xaqiiqdu waa dhab. Ururka ONLF way diyaarsan yihiin, hubna waa u yaallaa, ciidanna wuu jiraa, dhallinyarada deegaankuna hal mar amar bay sugayaan dhammaantood, dhammaantood hal maro amar la siiyo waay. Maalinku dagaalkaasi qarxo ee Itoobiya afarta gershaba gantaaladu kaga socdaan, dhallinyarada deegaanku wadda keliya, waddada qoraxayn bay xidhayaan bes. Jigjigaba inuu khayraad aado ama shidaal aado ama maaragtay macdan kala aado ama qabadidii laga dhoofinayey ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, qabadidii iyo sisintii laga rarayey ee Itoobiyaanku ay dhoofin jireen, meel ay marta ma helayso. Dadka deegaankuna xuduudkooda waa la yaqaanaa meeshay xidhanayaan, hal wadan bay xidhayaan deegaanka Soomaalidu. Meel kale ma diyaarad baad ku duqayn, adna adayba taada ku haysataa. Waddada Baabili baa la xidhi, buundadaas bes dhag, meel la yskaga socdo kaara, meeluu ka baxo iyo meeluu ka soo galo gurdumgadum bay noqonaysaa. Anugu ma sheegin inaad markaad aragto xaaladda inaad xukunka wareejin doonto, laakiin waxay ila tahay hadduu dagaal qarxo inay Soomaalidu dhulkooda goosanayaan, khayraadkoodan shidaalkaasaa ku filan. Meeshan la leeyahay $4 trillion yaa laga helayaa baa lagu leeyahay sanadkii, 4 trillion oo dollar ah yaa laga helayaa. Meeshan dadka deegaanku ka dhalan doona ee 100 sano kadib dhalan doona ayaa akowna loo sii furi doonaa. Xaqiiqda dhabtaa waay, wax yar baa inaga xiga ood adkaysataan ood xuduudiinna maaragtay aad xidhataan ama aad dhimasho yar ogolaataan. Weliba inagu an waxaan aaminsanahay iyadoon wiil inaga afqurmin inaad wixiina uu bannaanka iman doono, inigoon wiil inaga afqurmin. Nimanka hadda Eritriyaanku iyo Tigraygu waxay wadaan inayna seexan karin, hurdi karin inta Itoobiyada shaatiga huwan ee 120 milyan isku wada ishaysata ee 1 milyan oo Maleeshiya keeni karta intay ishayshaysato inayna aabbasiiniintu xorriyad heli karin. Sababtoo tahay ma rabaan Eritrea, Tigray ma rabaan inay Itoobiya darsan. Eritrea 35 sano ku dhow ayay xorriyad haysataa, sidaa ay tahayna nabad kuma seexato. Ciidanka Eritriyaanku habeen iyo maalinba dhufaysi dagaal bay ku jiraan, si ayna sababtoo tahay cadowgoodii halka u fadhiya oon aqoonsanaynba inay dal yihiin. Marka waxaa Eritrea waxay xoroobi doontaa maalinkii Itoobiya kala tagto. Tigray waxay xoroobi doonaan maalinkii Itoobiya kala tagto. Dowladdeegaanku wuxuu xoroobi doonaa maalinkii Itoobiya kala tagto. Maalinkii baana qarka loo saaran yahay. Khayraadkeennuna nagu filan, Soomaali oo dhanna ku filan. Khayraadku Soomaali oo dhan buu ku filan yahay, gaaska ogadeen, natural gas. Sidoo kale qodobka xiga, labada madaxweyne waa madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea way isdhaarsadeen. Waxay isku dhaarsadeen Itoobiya in meel fog lagaga soo hadho, Itoobiya in meel fog lagaga soo hadho. Asiyaas Afwerki Qaahira markuu tegey wuxuu u geeyey inay Itoobiya doonaysa Eritrea in dib u qabsato. Eritreyaankuna intuu qof ka nool yahay ayna aqbalaynin, ay rabaan shacabka Eritrea intuu tira yahay in la ego askara inay soo geliyaan, in la isku riiqmo dukum daakum, inay meeshan xero bamba noqto lagu qarxiyo, xataa nuclear hadday heli karaan ay ku dhufan doonaan yuu sheegay. Masarna waxay tidhi, madaxweyne Cabdifatax wuu dhaartay, Eritrea waa dal xoraa buu yidhi. Hadday Itoobiya rabto geeska Afrika inay qabsato, annagaa ka awood badan buu yidhi. Afrika annagaa kaga awood badan, annagaa ka ciidan badan, annagaa ka hub badan, annagaa ka aqoon badan, annagaa ka dhaqaalo badan Itoobiya. Hadday soo qabsato kuwa annagana way noo socon, ma istaagayso markaas. Marka waa in hadda laga hortago. Masaaridu waxay dhaheen Eritriyaanka seexda, waa inaga garab dagaalamaynaa, waa inagu garab dhimanaynaa, Itoobiyana waa loo yaabaa. Anu salfudeedka Oramadan horta xabad way ridi doonaan, Oromadu way sal fududiin, laakiin waxaa suurtagal ah si fudud inay kusoo cararaan oy durba soo kala cararaan, intay qoryaha tunka saartaan, lagana hadhi maayo xaqiiqdii. Ilaa i guryahooda lagu cadaabo Oromada laga hadhi maayo. Eritriyaanku qorshoodu waa iska cadiya iyo Tigraygu. Waxaa laga hayaa Getachew Reda inuu yidhi wax badsa wax beel bay tartaabaan maqli jiray buu yidhi, oo ah annagoo isla sii haya dhaqaalaha ka urursada Berrina aad baarlamaanka fadhiistaan ee gacantaanada ka baxday nagu dabagadoontay. Maanta intay xuduud intay soo tallaabaan Addis Ababa yimaadaan oo isku yeedhaan baarlamaanku sheegii koobiga ahaa, ayay dhihi doonaan qolo walbay deegaankiina aad dal xoraa tihiin. Qolo walba haddii aad qolo hebel ku qabsato, Soomaaliya hadday Oromeyna qabsato, idinkaynii taallaa, iska celiya. Reer barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.